Loola dagaalamo, hubka dhigisna lagu sameeyo. Macluumaadkan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino oo aad kaga dheragto. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan xogaheena degdega ah. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Waa hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dib u bilaabi doontaa qorshaheedii ahaa hubka dhigis in lagu sameeyo dadka hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa ah xubno intooda ugu badan hadda mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo dhinaca kalena rag kale oo dowladda aad ula tartamaya u kambeyn garaynaya. Wararku waxa ay sheegayaan in dhammaan siyaasiyiintii, sidoo kale saraakiishii ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay si gaar ah saameyn ugu yeelan doonto laftoodu, hubka dhigistana lagu saameyn doono sida aan xogta ku helino. Xubnahan ayaa xubno magaalada Muqdisho jooga oo weliba xitaa madax ka soo noqday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kuwaasna waxaa la sheegay inay si gaara u saameyn doonto arrintan, welibana ay markaasi si weyn dowladda federaalka hadda uga fikirayso sida hubka dhigis lagu sameyn lahaa. Amar deg dega ayaa soo bixi doona oo arrintani ku saabsan. Xogaha hoose oon helayno waxay sheegayaan in dadka ugu horeeya ee howlgalkan ay saameyn doonaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, oo aad u taqaanaan, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan oo reer Daynila ah, sidaad wada ogtihiin, waxa uu markaasi aragti ahaan iyo olol ahaan ay aad markaasi ula shaqeeyaa ninka ay isku heybtihiin amba reer ahaan ay aad iskugu dhow yihiin ee musharaxa ee Xasan Cali Khayre. Waa xildhibaan mucaarad ah oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ugu ahaa. Jacfar ayaa ugu horeeya ragga hubka dhigista lagu samayn doono, sababtoo ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay inuu yahay khatar weyn oo haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado suurtagal ay tahay inuu markaasi dagaal kala hor yimaado. Marka Jacfar ayaa ugu horeeya ragga hadda qoran ee hubka dhigista lagu samayn doono, qalinkana lagu duugay, oo dowladda federaalka ay arrintaasi ka shaqeynayso. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta, ninka la yidhaahdo Cumar Cali Roble. Wuxuu ku jiraa liiskan sida xogta aan helayno, kaas oo la sheegayo in hubka dhigis isagana lagu samayn doono. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowr jeer ayay weerartay wasiirkan, iyadoo oo si weyn lagu xasuuso dhacdooyinkii la xidhiidhay dagaalkii ka dhacayay saldhigga Warta Nabadda amba Wardhigley, kaas oo la sheegay in raggii loo xidhay inuu qayb ka ahaa isagu dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale Jenaraal Gacmo Duule ayay xoguhu sheegayaan inuu qayb ka yahay ragga suurtagal ay tahay in hubka dhigista lagu sameeyo. Gacmo Duule waxaa loo arkaa hadda inuusan la hiisan amba uusan ku dhinac ahayn nidaamka hadda jira ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uu ka mid yahay ragga aamusan balse mucaaradka weyn ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsanayaa generaalku inuu dowladdu hadda si weyn kaga soo horjeedo, maadaama uu ka heli waayey waxyaabo uu kaga baahnaa. Sidaa daraaddeed waa mucaarad. Sidoo kale Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad, Jenaraal Indhacad, ayay xoguhu tilmaamayaan inuu ku jiro liiska dadka laga cabsi qabo in hubka dhigista lagu sameeyo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi ay ku dhaqaaqdo. Indhacadde inkastoo hadda dowladda federaalka uusan mucaarad toos oo weyn oo laga cabsado uusan ku ahayn, haddana nidaamka hadda wax u socdaan kuma qanacsana sida xogaha aan ku helino. Sidoo kale waxyaabaha kale ee suurtagal ay tahay oo arrintan sida weyn looga cabsanaya waxay tahay in Indhacadde uu qayb ka ahaa raggii aadka ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hubka u qaatay. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka dharagsan yahay dhammaan dadkan inay suurtagal ay tahay, maadaama badankooda ay u badan yihiin raggii la dagaalamay, Jacfar ha ahaado, Indhacadde ha ahaado, Gacmo Duula ha ahaado, raggaasi oo dhan tiimkii Farmaajo la dagaalamay ayay ku jireen. Marka isaguna wuxuu aaminsan yahay inay la dagaalami karaan, marka liiska ayay ku jiraan. Indhacadde inkastoo uu dhowr jeer sheegay inuusan diyaar u ahayn mar kale inuu qori u qaato dowlad jirta, sababtuna wuxuu ku sheegay in xilligii Farmaajo dagaalkii dhacay sida ay wax noqdeen uu ka shalaynayo. Sababta ugu weyna waxay tahay, wuxuu yidhi dadkii xilligaasi aan isku aragtida ahayn oo Xasan Sheekh Maxamed uu kala jeedo, markii xukunka ay yimaadeen waxay noqdeen kuwii kuwa lamida. Marka wuxuu yidhi wax dhiig loo daadiyo amba wax dad loo dhammeeyo maba istaahilaanba amba lala dagaalamo. Xasankii aan ogaa hadduuba saan samaynayo, waxa uu yidhi igama sugaysaa mar kale inaan qori u qaato dowlad Soomaaliyeed oo aan la dagaalamo. Laba fasiraad ayaa loo qaadan karaa, oo ah midi inuu ka wado Farmaajo waxaan ka diidin oo Xasan hadda wadaa, shalayna isku aragti ayaan ahayn, marka waxaan dowlad la yidhahdo maba jiraane uun keliya.
Waxaa isbedelaya shakhsiyaadka, laakiin qaabka fikirka waa isku mid uun inuu is yiri. Iyo sidoo kale in dhinaca kale dadku ay u fasiraan oo ay leeyihiin maadaama ay isku reer yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas ayuu kaga baaqsanaya inuu la dagaalamo Farmaajo maadaama uu reer kale ahaa. Dadka qaarkoodna sidaas ay u fasiranayaan. Waa laba aragti oo kala duwan oo Indhacadde laga bixiyey hadalkiisi. Sidoo kale Muxyidiin Warbac oo horey usoo noqday, sidaad la wada socotaan, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, sidoo kale taliya ku-xigeen guud ahaan hay-adda NISA kasoo noqday, ayaa qayb ka ah xubnaha hubka dhigista lagu sameyn doono. Inkastoo isagu hub badan uusan haysan, laakiin wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii ugu horeysay ee soo dhaweysay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, aadna loo arkay iyagoo wada dhoola cadeynaya. Waxaa la aaminsan yahay inuu safka mucaaradka ku biiray Warbac. Wuxuu horey u ahaa xilliga Xasan Maxamuud, xilliga hadda uu markaasi talada hayo, uu taliyaal kala duwan kasoo noqday dowladdii Xasan Sheekh, inkastoo markii laga qaaday xilka ay wararku sheegayaan inuu dowladdii ku kacay, welibana uu mucaarad ku yahay. Saraakiil kale ayaa ku jira liiskan, laakiin intan weeyaan intaan helnay. Sidoo kale wejiga labaad ee hubka dhigista waa weji koowaad kaa hadda ka hadlaynay. Waxa ay saameyn doontaa, sida wararku sheegayaan, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiintii hore, iyada oo musharax weliba loo ogol yahay hal gaari oo cabdibile ah uusan saarnayn qoriga dhashiikaha ayaa loo ogol yahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan ama xogta aan ku hayno. Marka musharax weliba hal gaari oo cabdibile ah ayaa loo ogol yahay, qori dhashiikahana ma saarno. Waxaa muhiima inay saaran yihiin askarta dowladda oo wata uun keliya qoriga la yidhaahdo AK-47. Siyaasiyiin hore oo Soomaaliya xillo ka soo qabtay balse hadda dowladda taageersan ayaa qorshahan qeybka ah, sida warku sheegayaan, iyadoo dadka ugu horeeya markaasi qalabka laga qaadayo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, oo aad loo aaminsan yahay inuu hub badan haysto. Cumar Finish oo guddoomiye gobol ka soo noqday xilligii Farmaajo, dowladdii madaxweyne Xasan Maxamuudna qayb ka ahaa, sidoo kale xitaa qaybihii hore. Wararku waxay sheegayaan inuu hub badan gatay xilligii uu guddoomiyaha ahaa, welibana uu ka mid yahay ragga ugu hubka culus ee magaalada Muqdisho jooga. Marka inay saameyn doonto ayay wararku sheegeen. Isagu ninkan wuxuu si aad u kaambeyn garayaa dhanka Farmaajo oo ilaa hadda saaxiiban yihiin, waxaana lagu arkay mar kale uu kusoo ag muuqday kulankii Farmaajo u dhexeeyey iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale Axmed Daaci ayaa qayb ka ah raggan oo horey usoo ahaa guddoomiyihii degmada Wadajir, isagana waa nin hub haysta oo weliba halkaasi degan. Raggii wuxuu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Maxamuud uu aadka ula dagaalamay xilligiisii hore, haddana in ay dhankiisa ku fogan tahay arrintu ayay qayb ka tahay qorshahan la dejiyey ayay wararku tilmaamayaan. Dhan kalena isbuucan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tababar usoo xiraysaa ciidamo cusub oo markaasi lagu wareejin doono amniga caasimadda, iyada oo ciidamadii hore ee boliis militaar ahaa ee la geyn doono, sida wararku sheegayaan, labada Shabeelle. Ciidankan ayaa gaaraya ilaa 4000 ilaa 5000 sida xogta aan ku hayno, waxaana laga keeni doonaa dhanka Hiilweyne oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, degmada Balcadna u dhow. Magaalada Muqdisho amnigeeda ayay la wareegi doonaan oo booska bolisi militaro ayaa la gelin doonaa, kadibna markaasi ciidanka bolis militaro waxaa la gelin doonaa labada Shabeelle si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xogaas ayaan rabnay inaan muuqaalkan idinkula wadaagno aba idinkugu soo gudbino. Waxaan filayaa inaad ka dheragteen xogahan. Wixii dheeraada ee soo kordha ee arrimahan ku saabsan mar walba halkan ayaad ka heli doontaa, xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Marka ha ilmaamin inaad channelka rukumato oo subscribe saarto si mar waliba ay wararkeena deg dega ah kuu soo gaaraan. Markana waxay ila daawataa muuqaalkan.
Runtii meeshaan waxaa isugu yimid xulkii iyo labeentii dhallinyarada Soomaaliyeed oo hal gobol aan ka wada imaan ee daafaha dunida iyo Soomaaliya gudaheeda ka wada yimid, muddo 3 maalmooda ku wada qaatay halkan, dareenkooda mideeyey, hadafkooda mideeyey, ajandayaal qaran oo dhallinyaradana soo hordhigay iyo challengeska haysta dhallinyaradeenna. Runtii waan bogaadinaynaa, wasaaraddana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaar aan ku arkay Maraykankii ka yimid oo yidhi markii koowaad oo noogu horreysay weeyana, runtii dee waxay ka qaadi doonaan indibaac wanaagsan ayaan rajaynaynaa inay kala noqdaan dhallinyaradii markii koowaad ay ugu horreysay magaaladan Muqdisho, meel la isku cuno, bahallagaleena, argagixisa joogto, qarax iyo dhiigu dhex yaallo. Wixii waa dhammaadeen hadda, magaaladii waa nabad. Argagixisadii 500 kilomitir baa lagu haystaa, duurkaa loo diiday. Awalna dee meelahaanay iska joogi jireen, canshuurta meelahaanay ka aruursan jireen dhallinyarada. 100 jeer baa hoteelkan la soo galay, mar waa la soo galay oo halkan.
Rag baa ku jajabay halkan ka booday, weliba nin saaxiibkeena Allah u naxariistay baa ku geeriyooday. Waxaas hadda way ka soo gudubtay, way ka mayratay. Runtii shirkaana daliil cad wuxuu yahay in progress xooggan uu jiro. Weli meeshii la rabay ma joogno, laakiin in badan oo ka mid ah wixiina haystay waa laga soo kabsaday. Dalkaana problemkiisa, sidii ra-isul wasaaraha kulli ay sheegayeen maalin dhaweyto, maalmihii lasoo dhaafay, iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkuba, problemkiisu waa badan yahay, laakiin hal mid baa main ah: midka beeraha noo diiday, midka Siidow diiday inuu ka hadlo. Siidow maalin kasta qabiilu ka hadla, haddaan u sheegaya, laakiin adoo Shabaab ka hadlaya weligay ma arkin baa yidhi Siidow. Marka midka dadkii xitaa afka qabtay waay arrintaas. Marka runtii guul fiican baa laga gaaray. Waxaan rabnaa inaan ku sagootinno dhallinyaradeenna sharafta leh, qiimaha leh, Maxamed Cumar oo runtii aan arki jiray oo nin dhiirageliye ah oo hal abuur weyn, dhallinyarada Soomaaliyeed ku dayasho badan mudan, iyo rag la mida inaan meeshaan isku aragno, isku baranno, sharaf weyn bay noo tahay. Marka waxaan leenahay dhallinyaradii laabanaysa, waa la laabanayaa, nabadgelyo ku laabta. Magaaladan waxaa weeye nin la yidhaahdo Sheekh Ibraahim oo ONLF-ta madax u ahaan jiray ayaa buug qoray 90-aadkii. Wuxuu yidhi meesha keliya oo Soomaali qofkii ciriiri dareema uu ku noolaan kara waay, si xora ugu noolaan karo. Magaalooyinkii kale dee waa sida waa la tifqay, xaafaddaa horwaaba guriga uga karaysnaa, weliba xilligii hogaamiye kooxeedyadu ay noolaayeen waay. Wax taabtay ma jiro, qadiyadiisu, dadkiisa iyo kulli iyo halkaasuu shirarkiisa ku wada jiray. Marka magaaladan marka la leeyahay caasimadda SYL bay ahayd, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Kii Kenya ciriiri ku dareemay iyo kii Etoobiya ku dareemay iyo kii meel kale ku dareemaba, halkan waa meeshiisii. Magaalo qabiil taqaano maahan, waa la isaga tiriyaa, reer hebel baa maaragtay joogaa la yidhaahdaa. Laakiin magaaladan magaalo u baahan turaadkeeda iyo sifadaas wanaagsan oo ay leedahay in lagu faaniyo oo lagu ilaaliyo. Qof kasta maalin buu mudan doonaa. Dadku waa laga yaabaa maarata sida la yahay lama noqon doono, adduunkii waa sii ciriiriyoobayaa. Magaaladan annagana waxaa nalka rabaa dadka jooga inaan ilaalinno sharafkaas bugaagta lagu qoray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sidii Maxamed Cumar uu ku dardaarmay, dhallinyarada arrimaheedu inaysan noqon khudbooyin iyo waxyaalo meelaha maaragtay marka la isku yimaado un la xasuustee, dhallinyaradu inay ajendayaasha qaranka ay meel weyn ka galaan. Dhallinyaradu waa taqyiir, waa isbeddel, jirkoodana isbeddel baa ku socda. Sida isbeddelku shalay midaan gar lahayn baa gar yeelanaya, mid maaragtay gaabnaa baa dheeraanaya. Waa dhallinyarada isbeddel baa ku socda maskaxdooda. Waa waxa loo yidhaahdo waa in mar walbaba laga qabto taxawul oo jasadi ah ayaa ku socda, sidaasi lamidana fikirkoodana wuu ku socdaa. Sidaasuu isugu socdo ayay xayawadu leeyihiin. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isbeddelka dalka ka socda inay ka mid noqdaan. Nebi Muuse la yidhaahdaa tusaale loo soo qaataa, markay Ilaahay uu leeyahay ushaada badda ku dhufo. Ma ahanba usha Nebi Muuse uu watay baddan inay kala dhambali karto oo biyaha dhinacan xagga geyn karto, qayb kalena xagga geyn karto, laakiin shaqee adeer, shaqee baa laga wadaa. Shaqee ku dhufo, markaad ku dhufatid baan maaragtay ayaan ku badbaadinaynaa. Waa aragtay Maryama oo Nebi Ciise dhashay, markay umushay oo geedka timirta hoostiisa fadhiisatay oo ay baahatay, waxaa la yidhi wahuzii ilayk bijidci naqla, geedka jiriddiisa rux si miruhu kugu soo daataan. Intaanaan geed timir haddaan isku dayna inaan ruxno, ma ruxi karno, hal mir xitaa kama soo ridi karno intaanan oo dhan. Laakiin waxaa loo wadaa war shaqee, isbeddel wuxun samee, Ilaahay wuu kaalmaynayaa. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa marka duruufaha haysta inaysan isku dhiibin oo aysan isugu dhiibin magafa Liibiya jooga iyo badda inay isku daadiyaan. Duruufaha haysta inay wax ka beddelaan, inay u jeestaan. Waa hadday noqoto amni iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba, inay Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam Makaa la yidhi ka hijrood oo magaaladiisii ah. Markuu dhaqaaqi waayey, diintii fidin waayey, 13 sano ku jiray guriga hoostiisa uu ku jiray, markii dambe ka dhaqaaq waa la yidhi, ka hijroo. Dhaqaaqaasuu sameeyey oo Madiino tegey ayuu asagoo isbeddel dad helay, taageero risaaladiisa qaada, ayuu ku soo laabta Mako asagoo xora oo furtay, halkaasna ay noqotay in adduunka o dhan laga galo. Dhallinyarada marka waxaan ka rabnaa duruufaha haysta inuusan kaniini isku ilowsiin, inuusan qaad isku ilowsiin, inuusan daroogo uu isku duro uusan isku ilowsiin, ama inuusan waaqica uu joogo uusan ka cararinoo doon ka raacin oo magafa Libiya uu isku qabsanoo ku garaacin. Waxaan rabnaa duruuftan haysata inaan isbeddelkeeda ka shaqayno, waana awoodnaa. 70%, 75% maalin kastana ku ceshaa, laakiin 75% waaqica kama muuqato. 75%-ta waxaan rabnaa macno inay samayso. Tiro macno ma samaynayso, laakiin tayo ayaa la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khudbooyin waa laga soo dhargay, laakiin intaas yartaa waxaan rabaa, waa anaa ka soo daahay maalinkiiya, inaan dhallinyarada ku baraarujiyo. Inta safraysana macsalaama, inta joogtana waa ujeediin, dhallinyaro Soomaaliyeed oo idin jecel baa idiin timid. Kolley maalin ka mida Garowaa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Bowramaa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Laascaanood baa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Kismaayaa lagu qaban doonaa, Gaalkacyo. Kolley shirarka waxaan rajaynaynaa wasiirkana sanadaha soo socda inuu magaalooyinka kala bedelo, waayo dhaqan iyo culture iyo dadku way isbaranayaan. Magaaladaas dadka joogana dee waxay arkayaan dad Soomaaliyeedoo fikirkii yaraayoo la haystay iyo halka reeroo meesha degan wax ka duwan baa imaanaya, hir baa imaanaye. Dhallinyaradan marka sanada soo socotana shirka 10aad waxaan rajaynaynaa meel kale inoogu dhaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.